Salaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Dabcan waa Xaydar. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo lacagihii aan isbuucan aan entry ka qaatay oo ahayd lacago dabcan idinla soo wadaagay isbuucii dhaweyd. Maasha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago laba lacagood. Lacagta ay dhahaan Euro USD iyo lacagta ay dhahaan GBP AUD dabcan oo tiro aad u qurux badan bixiyey. Haddaan ka yara hadlo lacagtan, horta Euro USD aan dib ugu laabto. Dabcan Euro USD caadi ahaanta lacag aad u qurux badan bay ahayd. Video kan ka horreeyana waxaan kaga hadlay dabcan qaab dhismeedkeeda iyo weliba qaabkay lacagtani ku socoto. Already target onkii bay yani target garaysay, waxay dhaqaaqday adiga ku dhawaad 4% bay dhaqaaqday. Dabcan sidoo kale waxaa meeshan ka dhaca ujeedaan sidoo kale dabcan in hadda structure ay ku jirto, dabcan structurekaas oo up lagu kaxayn karo, dabcan ay sii dayn karayso isbuuca soo socda insha Allah. Entry qurxoon bay leedahay. Tani waa taas. Dabcan waxaan badinayaa yacni inaan inla soo wadaagin lacagtan. Fursad buyana ay ku jirto dabcan. Sidoo kale lacagta ay dhahaan GBP AUD, lacagtan waxay ahayd lacag aan isbuucii dhaweyd la soo wadaagay iyo halkan taagan, dabcan meeshan taagan hadaa video dib ugu laabatid. Okay, maxaa dhacay? Dabcan waxaan ka qaatay lacagtan jebinta halkan oo flagii dambe aan qaatay. Already waxa dhacay in halka hadaa eegto wax la dhaho 15 minute time frameka in qaab correction lagu yimi, kadibna already lay saaray oo already aan SL qaatay. Dabcan lacagtan kama aan niyad jabin, dabcan waan ogaa in lacagtani ay tahay lacag fursad leh. Waxaa dhacday waan sugay, dabcan waan sugay lacagtan. Waxaan arkay dabcan halkan in ay structure kale ka samaysay, structure kan kale inay dhisatay. Dabcan already waxaan ogaaday in lacagtan structure dhisatay, laakiin correctionkan markaan arkay waxaan rajeynayay dabcan lacagtan one more time soo doonanayso dabcan oo halka ay imanayso. Maxaa dhacay? In la sii daayay. So maxaa halkan iga muuqday? Wax la dhaho in nine rulekan laga soo celin karayo lacagtan qaab correction lagu yimi, dabcan already in nine ruleka la soo celiyay. Haddama haddaan si yare kale ku tuso, dabcan halkan correctionkan la sameeyey dabcan in lasoo buuxin doono dabcan oo already la iman doono. Maxaa dhacay? Waa la yimi halkaa markii ay dhacday halkan. Sidoo kale waxaad uga jeedaa wax la dhaho dabcan waxaad uga jeedaa wax la dhaho in already lasoo daatay. Dabcan flag damaan sugayay meeshan mausan dhicin. Maxaa dhacay? Sidoo kale in yara kor loogu laabtay, la sameeyey wax la dhaho dabcan pattern. So pattern kan la sameeyey caadi ahaanta already maanan joogin. Waxaan u badinayaa yani Asia sessionka inuu samaysmay. Maxaa dhacay? Waxaan ogaaday dabcan in flag meeshan uu ka dhacay, dabcan flaggaas oo stiba already jebintii dambe baan already ka qaatay. Xaggee targetkaygu noqday? Targetkaygu wuxuu noqday trendlinekan meeshuu saarnaa dabcan. Xaggee ha noqday? Halkan. Already maxay dhaqaaqday lacagtan? Already waxay dhaqaaqday three point, waxay dhaqaaqday three point adi saddex, yani 3% bay dhaqaaqday. Sidoo kale maxaa dhacay halkan markii lacagtan meeshan ay timi? Dabcan waxaan ogaa in halkan ay qaab correction ku iman karayso dabcan, kadibna ay laaban karayso, already ay above sii aadi karayso, halkan double top doonan karayso. Okay, already maxaa dhacay? Already lacagta qaab noocaas ay samaysay. Lacagtii ugu quruxda badneed bay ahayd dabcan dabcan isbuucan maantii. Already yani dhaqaaqan waan u jeeday. Already maxaa dhacay? In dhaqaaqani uu dhacay. Dhaqaaqaas markuu dhacay maxaa dhacay? Dabcan waxaa aragtaa 4 hour time frameka in yara retrace lagu sameeyo waxa la flagan already adaa tahay. Dabcan trade aad qurux badan buu ahaa. Way jiraan trade kale oo dabcan aan ka faa'iidaystay, laakiin lacagta isbuucan dabcan yani aan SL ku qaatay lacagta ahayd, kadibna aan kasoo celiyey dabcan oo aan profit ka sameeyey.